Qada ah oo isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee beesha Maxamed Camal Duduble ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ganacsatada iyo dhalinyarada beesha Maxamed Camal ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee beesha ku sugan tahay xilligan. Kulanka waxaa daahfuray Nabadoon Cabdi Cali Maxamed, kaas oo gogosha kusoo dhaweeyay martidii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay kulanka.
Walaalahood guddiga sare reer Maxaa Camal ay u dhigeen uguna baaqeen waa mahadsan yihiin. Hadday culummo leeyihiin, hadday uqaal leeyihiin, hadday dhallinyaro leeyihiin, hadday aqoon-yahano leeyihiin, waa mahadsantihiin aan leenahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada dhammaantiin walaalayaal. Waxaa sidaasoo kale farxad leh wujuuhda walaalaha aan mar walba is arkaynin maanta fursaddan jimcaha ah inay maanta is arkaan oo ismarxabeeyaan, iyaduna waa arrin wanaagsan, Allah ku mahadsan. Intaa kadib haddii aan u gudbo ajendaha iyo gogashaan, waxyaabaha heerarka ay soo martay iyo sida wax yihiin, waxaad ogsoon tihiin gogashaan inay hore u jiri jireen guddigiinna reer Maxamed, inay gogollo fara badan hore u wadi jireen oo ku saabsanaa aslaaxinta iyo midaynta iyo waxwadaqabsiga walaalaha reer Maxaa Camal.
Caaqil Xaashi Cigale Leexsane oo ka mid ah nabadoonnada beesha Maxamed Camal ayaa ka sheekeeyay ujeedada loo qabtay kulankan isugu jira ducada iyo midnimada beesha.
Walaalayaal, maanta meeshan midnimaa loo yimid, wax kale looma imaanin. Daldaloolaa la arkay, dhaqankii reer Maxamed Camal lagu yiqiina la waayey, luuqow sii gelayaa. Dhaqankii reer Maxamed Camala luuq sii gelaya, waa sii dhuumanayaa. Annaguna raalli waa ka noqon weynay inuu sii dhuunto ee laga haro, raalli waa ka noqon weynay. Reer Maxamed Camal, war cadow waan iska dhicinno, kuma kala leexa jirin. War reer Maxamed Camal, war aan ducaysanno, kuma kala leexa jirin. War aan wax isi siino, hebelaa liitee maanta, kuma kala leexa jirin. Wax badanoo waxaa la arka xoogaa leexleexadan hore loo arki jirin. War reer Maxamed Camalow, leexleexadku idinma anfacayee, qaata waddada wanaagsan qaada.
Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay Nabadoon Daahir Sheekh Xasan Maxamed, kaas oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay midnimadu.
Tolku ninka la yidhaahdo isma nacba, waa taladiisa umbaan isku noqnoqon, tigaadii ou isku dara jira xoogaa ou kala wahsaday uusan isku daran. Tolkana waxaa midayda in taladooduna wada jirto had iyo goor, tigaadoodu wada jirto, qaaraankoodu wada jiro. Waxyaabaha reer Maxaa Camal ay ka hurdeenay ka mid tahay. Waxaanan leeyahay ninka la yidhaahdo arrintaa ha loo noqdo.
Nabadoon Daahir Cali Xasan ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda midnimada iyo in la turxaan bixiyo madmadowga beesha dhexdeeda ah.
Haddee in lagu dhaqmaano waa shay kale oo adag oo maaragtaahi u baahan oo maaragtay in lagu dhaqmo u baahan. Marka inaan ku dhaqannaa noo dhiman in maaragtaahi laga sii shaqaysiiyo oo gogol kale iyo shaqadii waa inaga dambaysaahe, maanta waa is arag iyo isbarashadii koowaad iyo isla fahamkii weeye, laakiin shaqadii waa naga dambaysaaho guddiga iyo odayaasha dhaqanka iyo raggaasaa noo qaban doona.
Meelay jiraanba dembigooda Allaha dhaafo, meelay jiraanba dembigooda Allaha dhaafo, meelay jiraanba dembigooda Allaha dhaafo.
Guddoomiyaha guddiga dhaqanka iyo ganacsiga beesha Maxamed Camal, Nabadoon Cabdiraxmaan Xasan Cali ayaa soo xiray kulanka.
Waxaa noogu qoran boorka oo cid walba ay ku farxaysa markay akhrido. Annagu sidaasaan ka rabnay. Waxaan idinka codsanaynaa aan shaqayne nala shaqeeya. Waa haddii aad rabtiin Maxaa Camal midnimadiisa iyo turxaan bixintiisa iyo maxay ahayta dhibaatada maanta meel walba ka haysa in lagala dadaalo. Haddaad rabtiin walaalayaalow nala shaqeeya, waa idinla shaqaynaynaa.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed xambaarsan baaq nabadeed, kaas oo loo jeediyey beelaha walaalaha ah ee la deriska ah Beesha Maxamed Camal, waxaana goobta ka akhriyay Cabdi Faarax Guuleed.
Kulan duca iyo xoojinta midnimada beesha Maxamed Camal, taariikh 26 bisha koowaad 2024. Shirar iyo kulamo isdaba joog ah kadib, waxaa maanta oo ah Jimce 26 bisha koowaad 2024 ku soo gabagaboobay kulan duco iyo xoojinta midnimada beesha Maxamed Camal, kaas oo ay yeesheen qaybaha kala duwan ee beesha Maxamed Camal Duduble. Ayaa looga hadlay xaaladda guud ee beesha ku sugan tahay xilligan. Dood iyo falanqayn dheer kadib, waxaa ka soo baxay kulamadaas qodobada hoos ku xusan. Kow, in midnimada beesha ay tahay lama taabtaan aan la dhaafi karin, ilaalinteeda tahay waajib saaran qof kasta oo ku abtirsada magaca beesha Maxamed Camal. Labo, waxa ay beeshu ugu baaqaysaa beelaha kale ee walaalaheed ee Duduble midnimo hoose iyo mid guud oo beesha ah. Saddex, waxa ay beeshu ugu baaqaysaa walaalaha aan deriska nahay wada noolaasho iyo in wixii taagan lagu dhammeeyo si waafaqsan shareecada Islaamka. Wabilaahi towfiiq.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.